Si loo dareemo quruxda dabeecadda iyo sida ay u taal, si looga gaashaanto weerarka dugaagga dadcunka ah, mararka qaarkood uma baahnid guri dhismo ah ama aqal sarab ah ama labadaryaalihii dadkii hore ay isugu faani jireen. Halka aad joogtid ayay ku xidhan tahay iyo meel la seexdaaba. Dadkan waxaa baray mushkiladaha. Kuwani waa qaar nasiib u helay kaymo dhir waaweyn oo jirdo waaweyn leh, roobkuna uusan ka qaadin in ay ku noolaadaan. Marka waa in ay isla geedka jirriddiisa god ka qotaan si ay u seexdaan, cuntada ugu karsadaan, cimilada xunna ay uga gaashaantaan. Weerarada jawiga waxaa ka mid ah dhaxan daran amaba qabow iyo weliba dabaylaha iyo roobabka. Shimbirkii hudhudka ahaa ee afkiisa adag geedka ku gaari jiray si uu god uu u dego uu uga dhisto, dhashana uu ku ilaashado, ka garan maysid. Geedka weyn ee aqalka laga dhex qotay kuma ekaane, xitaa laamaha dhirta ayay balcony lagu nasto layskuna kala bixiyo ay ka samaysteen. Waa leexadii ama wiifowgii xarig jiidka ahaa oo xagga sare loo raray. Qiiq ka soo baxaya godka afkiisa haddii aad aragtid, iska ogow, waa quraacdii ama cashadii oo in yari ay ka dhiman tahay. Caleemaha dhirta ee cagaarka khafiifka ah leh iyo sida looga dhistay qoryo amaba alwaax garba siman ah iyo weliba cirka oo leh daruuro buluugan amaba madow xigeen ah, curashadoodii oo soo dhow darteed markii aad isla hesho, ma jiro muuqaal ka irkeg iyo dhabanahays badan oo la daawado. Aqalka xididka hoose ee geedka ama salka uu ku taagan yahay laga dhisay waxaa albaab u ah isla waslad laga soo jaray geedka weyn jirriddiisa. Kolka uu reerka albaabka soo xirtana, marnaba isma odhan doontid dad nool nool baa halkaa ku jira. Dhurwaagii albaabka sanka la soo raaca si uu wax uga qaato, waran ama baangad ayaa afka laga gelinayaa, isagaana nasiib leh haddii uu nabad uu ku baxsado. Halka jirridda dhirta dhaadheer ee cirka ku tolan guryaha loogu hoydo laga dhigtay waa dalka barwaaqada badan ee Vietnam. Jirridda geedka wax sahlan oo qosol ku dhac ah ma aha. Waa tii Allaha u naxariistee fanaanadii Xaliimo Khaliif Magool horay ay ugu haystay oo tidhi: "Dhirta xididka hoosaa dhulka loogu beeree, way dhici lahaayeen dhismahooda weeye." Waxaa dhacday oo taariikhda ku xusan in xitaa dagaalkii dhex maray Maraykanka iyo Vietnam in Vietnamiisku wax badan ay ku qaldeen kuna dageen askarta Maraykanka, dad badanna ay uga laayeen, sababta oo ah Maraykanka ma ogeyn mana filanayn in geedka ay dhinac marayaan amaba ay isku tiirinayaan ay dad noolnooli hoosta uga jiraan, godadna ay ku leeyihiin. Askarta Vietnamiiska marmar ayay geedka dhexdiisa ay ka soo toogan jireen ciidamada kale ee ka soo horjeeda, sababta oo ah waa nabar lama filaan ah in geed jirriddii lagaa soo dhex toogto adiga oo aan is ogayn in geedku uu guri uu u yahay ummad iska dhan. Hannaanka geedi hoyashada ama dhirseexashada waxaa afka Vietnamiiska lagu yidhaahdaa Song Jong Kaye, taas oo ah caado qarniyo badan ka soo jirtay geyigaasi, caanna ka ah dhulka oo dhan. Xitaa caasimadda Hanoi waxaa aad caan uga ah guryaha alwaaxda ka samaysan ee baraakooyinka ah, laama soo foorara iyo jirdaha dhirta oo aqalkii oo dhan laga dhigay. Gobolka Tienzan waxaa laga helayaa geed guri ahaa loona hoyanayay muddo 100 sano ah. Dhirta noocan ah badankeeda waa geedaha tayada badan ee qarniyada jira ee boodhiga loo yaqaan. Magaalooyinka kale ee miyiga ku xeeran dhirta laga dego waxaa ka mid ah magaalada Mulong. Bal aan ku weydiiye, adigu weligaa ma ku fakartay in geed jirriddiisa aad guri aad ku hoyato ama aqal aad ku hoyato aad ka dhigato? Halka hoose nagula wadaag jawaabtaada. Ogeysiis muhiima: shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxa ay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sannadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasi oo ah $200. Haddaba walaalaha jecel in looga cimreeyo waalidiintoodii dhintay ama xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, hala xidhiiraan nambarada shaashadda ka muuqda. Waxaana lagu soo duubayaa fiidiyow iyo shahaado caddayna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.